Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada dadka sharafta leh ee nagala soo qayb galay munaasabadan muhiimka ah. Marka aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii inaad kasoo qayb gashaan munaasabadan, sidaa sheegay, aad muhiimka u ah ee aan ugu mahad celinayno islamarkaana ku maamuusayno walaalkayn Haashim Ducaale, oo inta taqaana ay taqaano, inta kalena aana u sheegayno runtii inuu yahay nin mudan maamuus intan ka ballaaran oo arrimaha bulshada si baaxad leh uga soo shaqeeyey. Kasoo bilow in uu ka shaqeeyey arrimaha familka, uu haddana gacanta ku hayo mowduuc aanan inta badan dadka aanay u bareerin, oo ah sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu baraarugi lahaayeen autismka waxaan la yidhaahdo, oo aan xitaa weli loo haynin erey munaasib ah oo af Soomaaliya aan loo hayn, sida uu uga qayb qaato dalka iyo dibadda arrimaha familadu, siday u fahmi lahaayeen, halkii ay ka doonan lahaayeen caafimaadka, halkii ay ka doonan lahaayeen warbixino kale iyo talooyin kale. Marka waa nin arrintaas hadda ka shaqeeya, horeyna howlo fara badan uga soo shaqeeyey, oo aan xitaa ka xusi karo in uu ahaa weriye intaan aniga weriye noqon, inaan ku ogaa inuu nin ahaa weriye oo telefishinada ka hadla oo bulshada la hadla oo dhiiro geliya oo inta howlaheeda ka shaqeeya. Sidoo kale waxaanu aragnay isagoo ka shaqeeya ganacsiga, isagoo ka shaqeeya dowladda. Haashim nin yar ma aha, waa nin howlo badan oo dhan kasta kasoo shaqeeyey. Dad badan oo iiga aqoon badanna caawa halkan waa ay joogaan oo noo sii sheegi doona intaa iyo inka badan. Dadka Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaya baraha bulshada, soo dhowaada. Waan idiin mahad celinaynaa idinkana. Intiina Haashim taqaanana way taqaan, inta kalena caawa ayay insha Allahu ka bogan doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa inta badan qofka waxa ay maamuusaan ama ay u mahad celiyaan marka uu geeriyoodo. Waa ay yar tahay in qofkii oo taagan la yidhaahdo, "Walaal, waa mahadsan tahay, walaal, intaasaad naga mudan tahay, kasii laba jabaar." Not only inay qofka keliya dhiirigelin u tahay, xitaa waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarta yaryar ee arkaya in qofkii daalay ee shaqeeyey jilba murxay loo mahad celinaya arkaya, oo iyagana ku dhiiranaya inay shaqooyin kale oo fara badan qabtaan. Waxaana la jooga, sidaan hore u sheegay, dad Haashim yaqaana, dad ay saaxiiba yihiin, dad ay wada shaqeeyeen, oo uu ka mid yahay oo hadda khadka ku jira, oo uu ka mid yahay haddii aan magacaabo Professor Emanuele Natalicio. I'm so sorry, Professor, I don't speak Italian, but my other colleagues will speak to you and they will properly translate what I have said so far. Aan iska bilaabano. Waxaan jeclaan lahaa inaan professorka, maadaama ay xilli dambena u tahay, aan isaga ku bilaabo. Haashim siduu ii sheegay, professorku waa macalinkiisii, waa tababarihiisii, waa nin wax badan ay isla soo mareen oo Talyaaniga isla joogeen, Soomaaliya isla joogeen. Waxaan rabaa professorka iyo inaan isku sii daayo Cabdiraxmaan Abtidoon oo luqadda Talyaaniga iiga fara dhuudhuuban, inaan Cabdiraxmaan soo dhoweeyo, uu professorkana isaga hadduu Ilaahay yidhaahdo noo waraysto, uu noola sheekaysto. Soo dhowow, Abtidoon.
Axmed, waa mahadsan tahay. Professore, Innanzitutto benvenuto.
Sì. Grazie.
Iniziamo da lei. Vorrei innanzitutto chiederla quando ha conosciuto Hashim, si ricorda? Sicuramente era tanto tempo fa.
Sì, Hashim l'ho conosciuto nell'89 durante la mia permanenza di 6 mesi a Mogadiscio, che quando insegnavo alla Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Insegnavo per conto del Ministero degli Esteri italiano meccanica agraria e meccanizzazione degli impianti zootecnici. Ma lui era studente del primo o secondo anno, quindi l'ho conosciuto attraverso altre conoscenze che me l'hanno presentato. La prima volta a casa mia, dove abitavo, che era vicino a Talè, vicino alla fiera. Ecco.
Allora, professorka waxaan weydiiyey ugu horreyntii horta Hashim goormaad baratay? Hashim waa ninkaas furfuran oo ay fududahay in la barto. Marka wuxuu yidhi waxaan bartay 1989-kii, markaasoo macallin aan ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aan maadana ka dhigaya halkaas. Waxaa i baray dad kaleeto oo aan isnaqaano. Waxaan ku kulannay xaafaddii aan ka deganaa Muqdisho oo ahayd Taleex, fiyeeraha agtiisa. Ho capito, professore.
Capito? Sì, poi naturalmente l'ho rivisto in Italia quando dopo quello che è successo a Mogadiscio, lui è riuscito a venire in Italia grazie anche a suo zio, che era un diplomatico, mi pare, no? Dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, il dottor, non mi ricordo il nome, Hashim.
Elmi, dottor Elmi.
Dottor Elmi, che gli aveva suggerito di rivolgersi a qualche professore che conosceva. Ecco, e quindi è arrivato a Milano, così con un breve preavviso me lo sono trovato qui a Milano e l'ho ospitato a casa mia. Come
Ah, perfetto.
Come mi sembra giusto, qui a Milano. E c'era anche posto per lui. E per alcuni mesi è stato a Milano. Io nel frattempo facevo l'andirivieni ad Ancona perché ero professore all'Università di Ancona e ho pensato subito di prevedere la sua iscrizione all'Università di Ancona per continuare gli studi che aveva purtroppo interrotto a causa della guerra civile che era scoppiata. E dopo qualche tempo però, quando ho iniziato questo programma per poterlo iscrivere, abbiamo subito incontrato delle difficoltà. Difficoltà perché, come molti somali, non avevano documentazione sufficiente per poter essere iscritte nelle università italiane. A questo punto ho parlato con il rettore dell'Università di Ancona, professor Bossi, che Hashim conosce bene perché lui si è laureato sotto il rettorato di Bossi, e lui stesso, il rettore, mi ha consigliato di darmi da fare a livello ministeriale per vedere di riuscire a consentire l'iscrizione di questo studente somalo, ma non solo suo, degli studenti somali alle università italiane, anche se carenti di qualche documento, cioè carenti, sicuramente pochi avevano i documenti in regola, però era sufficiente almeno avere il libretto degli esami dell'Università Nazionale Somala. A quel punto mi sono dato da fare e sono andato immediatamente a Roma. Una volta è venuto anche lui con me e mi correva dietro, non riusciva a seguirmi perché io andavo troppo veloce e dovevo passare da un punto all'altro di Roma per riuscire a interpellare tutti i ministeri necessari, beh, soprattutto quello dell'università, il Ministero degli Interni e il Ministero degli Esteri. E mi sono recato immediatamente all'unità di crisi al sesto piano del Ministero degli Esteri, alla Farnesina, dove c'era l'ambasciatore, mi pare che si chiamasse Sica, l'ambasciatore italiano in Somalia. E mi sono immediatamente rivolto a lui per esporre la situazione di questo studente, ma che era poi la situazione di moltissimi studenti somali in Italia. E poi evidentemente l'ambasciatore Sica si è dato da fare. Io sistematicamente lo interpellavo per telefono, ma anche personalmente andando a Roma. E mi ricordo che una volta, vedendomi arrivare a distanza, si dica.
Professore, posso, Posso spiegare quello che ha detto adesso agli altri?
Sì, ah certo, certo.
Quel che Sì. Professorku wuxuu yidhi Hashim Xamar ku bartay, saasay ahayd, dan dagaaladii dhacay. Dagaaladii markay dhaceen, Hashim wuxuu ku jiray dadkii iyagoo dhiganaya jaamacadda uu dagaalku ku dhacay ay ka kala istaagtay. Wuxuu u tegay adeerkiis oo United Nationka u shaqaynayay. Adeerkii marka wuxuu yidhi waxbarashada si aad usii wadato, Professoradaada qof ka mid a mataqaanaa oo aad la xiriirto oo mataqaanaa invitation wax kusoo diri kara? Sidii ula soo xiriiray Professor Natalicchio. Kadib saasuu ku yimid Italia. Gurigaygu xataa yimid oo yiri meeshaan su-aalaan rabaa hadhow isaga inaan ka weydiiyo. Saasuu gurigaygu ka yimid. Haddana waxaan la raadiyey jaamacadda oo aad ay u adkeyd in la helo, sababtoo ah dukumentigii layska rabay muusan wadan. Asiga keligiisna ma ahay, ardaydii berigaas timid oo dhan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhiganaysa oo rabtay inay waxbarashadooda kasii wadato Itaaliya waa soo carareen moogay, dukumenti saas maysa wadan. Waxaan la qaban kara dhanaan la qabtay. Wasaaradda arrimaha dibadda u tegey. Waxaan marka hore jaamacaddan la tegay Professor Bosin in la yiraahdo uu la dhamaysan doono waxbarashadiisa ayaan wada aragnay. Kadib haddana Roman tegey. Unità di Crisi waa qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda oo xaaladaha oo xoogaa iska yara qallifsan inay wax ka qabato u xil saaran. Waxaan tagnay wasaaradda dabaqa lixaad, waxaa joogay ambashadoorkii berigaas Soomaaliya joogi jiray, Talyaaniga oo Soomaaliya joogi jiray, Ambassador Sika la dhihi jiray. Isagaan u tagnay, isagaan wixii u sharaxnay, waraaqdihii sidii adiga dokumentiyadaas oo dhan wixii la heli kara la heli lahaa. Marka waxaa la yidhi ardaygii wata buugga yaree imtixaamaadka loogu qoro ardayda, bal horta qofka inuu wato waayo, waxa kaleeto then waa fiirin karnaaye. Si wanaag waa wadeeyey kaas iyo wixii kale uu haystay oo dhanba. Waxaa kaloo jiray inaysan waddanka sharciga ku joogin ayaga oo mataqaanaa soggiorno waxa la yidhaha Talyaaniga la qaataa oo ah residence oo temporary ah, kadib aad residence caadi la qaataa. Waxaasoo dhan professorka la soo dhameeyey markii dambeeto ilaa oo markii maaragtay loo ogolaado in waxbarashadiisa uu wato. Professore, una domanda.
Sì.
Sono molto curioso di queste cose. Hashim è venuto da lontano, anche se lei è stato in Somalia, però un ragazzo che poteva essere chiunque, lei ha ospitato a casa sua.
Sì. Certo, certo.
È stato un coraggio, cosa lo posso spiegare? Cosa le ha spinto a ospitare un ragazzo somalo venuto da lontano che parlava l'italiano, però parlava per modo di dire forse.
Ma guardi,
E lui poteva essere anche un gangster.
Certo, certo.
Quindi come ha dato la fiducia? Waxaan weydiiyey, Scusami professore, waxaan weydiiyey arrinta aan la yaabanahay waxa waaye wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya ka yimid oo weli meel dagaal ka yimid oo noqon karo qof kastuu noqon karay, mooryaantii xataa la sheegayo uu noqon karay, oo aqoonta u lahayd asiga ee xadidnayd, sidee ku aamintay, sidee ku dhacday in aad gurigaada kusoo oo weliba gurigaada uu kula deganaado, sidee ku dhacdaan weydiiyey.
Certo.
Isagaan jawaabtiisa hadda arkaynaa. Vada pure, professore.
Sì, no, per concludere l'operazione che ho messo in piedi a livello di Ministero degli Esteri, mi ricordo che una volta ero andato per sollecitare, per sentire a che punto era la situazione e l'ambasciatore da lontano, vedendomi, mi disse: "Professore, stiamo lavorando per lei, stiamo lavorando per lei." Non è vero che stava lavorando per me, stava. Comunque, dopo alcuni giorni mi hanno telefonato dal ministero una funzionaria dicendo che era stato portato a termine, grazie all'ambasciatore Sica, un decreto interministeriale fra il Ministero degli Esteri, il Ministero degli Interni e il Ministero dell'Università per consentire l'iscrizione nelle università italiane a studenti somali frequentatori dell'Università Nazionale Somala, quella che dicevo prima, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, no? Spero di pronunciarlo bene, anche se carenti di documenti ufficiali.
Sì.
Era sufficiente avere il libretto dei voti con le firme dei professori che avevano fatto gli esami. E grazie a questo fatto io ho iscritto immediatamente presso la mia facoltà di agraria dell'Università di Ancona, Hashim e anche un suo collega, Bashir Hussein, che era stato ospitato a Bologna da un altro mio collega. E oltre all'iscrizione all'Università di Ancona, ha ottenuto anche lui e Bashir una borsa di studio per tutto il periodo di frequenza dell'università. Una borsa di studio che non era indifferente, perché era, ricordo bene, in lire, 1.200.000 lire al mese. Inoltre avevano avuto anche la casa dello studente gratuitamente per insieme lui e Bashir. Io ho avuto piena fiducia fin dal primo giorno, la parte che, come dicevo, l'avevo già conosciuto a Mogadiscio, però non ho avuto un po' il mio temperamento, perché io sono molto aperto ai problemi dell'immigrazione in Italia, degli stranieri, che no, sono assolutamente nemico di quelli che dalle nostre parti si danno da fare contro gli stranieri, cioè i leghisti e la destra.
Profesorka wuxuu yidhi aniga maadaama aan aqaanay, marka koowaadba kalsooniyaan siiyey oo mana ihi dadka oo immigrantska kasoo horjeeda ma ahi. Waxaan aaminsanahay in bulshada isdhex gasho. Marka iyadoo saasay tahay iyo anigoo awalba hore u aqaanay iyo waa soo dhaweeyey, gurigeygan kusoo dhaweeyey. Isagana nin wanaagsan uu noqday oo mataqaanaa waajibaadkiisa kasoo baxay. Wuxuu sii waday marka caawinaadii ilaa jaamacadda u raadinteedii. Jaamacaddii markii la helay, haddana scholarship ayuu helay oo 1,200,000 oo liiro ayuu bishii uu qaadanay, asiga nin saaxiibkiisa oo Bashiir la oran jiray oo asigana ama la yiraahdo oo aan anigaba aan bartay, Hashim aan ku bartay. Aan scholarshipkaasay heleen, hooyiga jaamacadda ayay heleen oo lacag laan ay ku dheen. Marka wuxuu ka mid ahaa ardaydii haddana nasiibka lahayd oo fursadahaas heshay, kadibna runtii si fiican uga soo baxday, uga soo dhalaasho waqtigeedii ku beegantay aan mataqaanaa. Professore, dopo che lui ha finito l'università, ha visto sicuramente lui diverse volte. È venuto da casa sua, ha incontrato. Quindi la relazione tra lei e Hashim continua fino adesso.
Sì, ma sempre continua, sono i primi che mi fanno gli auguri a Natale e a Pasqua e anche in altre occasioni. E io anche quando c'è il Ramadan, ovviamente. Noi ci sentiamo spesso, sia con Hashim che con Bashir.
Waxaan weydiiyey in berigaas kasoo bilow ilaahi hadda Haashim iyo adiga xiriirkiina aad u fiican yahay, marka ay tahay munaasabadaha oo ciidaha halkan dalkan wuu ila soo xiriiraa, wuu isoo wacaa, wuu ii hambalyeeyaa. Anne Ramadaanka iyo ciidaha Muslimka waa wacaa, waa u hambalyeeyaa, waa sheekaysanaa. Marka saas weli wuxuu ku yahay. Io so che lui li chiama zio, perché ho visto che quando andava a Milano diceva: "Vado a salutare mio zio." Lo sapeva quello?
È sempre stato molto vicino a noi, anche a mio figlio. Io ho un figlio che è quasi coetaneo con Hashim, ha qualche anno in meno.
Sì.
Siamo rimasti molto, molto legati, sì, anche con la famiglia di mio figlio. Sì.
Perfetto. Waxaan weydiiyey Haashim, waxaan arkay dhowr mar markuu kaftan ahaan markuu rabo inuu Milano aado, wuxuu yidhahdaa adeerkayaan soo salaamayaa. Marka waxaan yidhi, ma ogeed inuu adeer kuugu yeero? Wuxuu yidhi, haa, xiriirka famil ahaan saas nooga dhexeeyba.
Wiil isaga da'aadkiisa ah oo ku dhadhow ayaan leeyahay, uu yiri, isagana saaxiibay yihiin. Marka aniga iyo xaaskayga iyo wiilka iyo kulli saaxiib uu nala yahay, oo xiriirka ma aha is aqooniskii leey maaha, wuxuu ka mid noqday qoyska uu ka mid noqday Hashim already. Haddii uu jiro qof kaloo su'aal raba inuu weydiiyo, aniga waa weydiin karaa Hashim.
Grazie, professore.
Prego, immagino.
Sei stato molto gentile, ma una delle cose che mi ricordo vividamente è che quando mio zio mi mandò, era una visto turista, e quando hai chiamato hai detto: "Guarda, con il visto turistico nessuno può studiare qui in Italia." E mi ricordo cosa ti ha detto, ha detto: "C'ha un biglietto di ritorno, non lascialo scappare in Europa, per favore mi puoi ritornare lui qui in Tanzania?" Quindi io diventai molto, ma molto eccitato. E grazie a te, perché mi potevi dire: "Guarda, io feci quello che potevo, se hanno sbagliato, mi dispiace, ma hai fatto tutto quello che hai fatto finché hanno cambiato la legge dell'Italia con un decreto, no?"
Decreto interministeriale. E poi siamo andati in questura, ti ricordi in questura? Che ho parlato con un Vicequestore che ho spiegato.
Mi ricordo. Adesso sei stato molto gentile a non dire, ti ho chiesto una, quando partii dall'Italia nel 1997, ti ho detto andrò a visitare a Lugano per qualche giorno e scappai e ti ho scritto una bella lettera dicendo che grazie a tutto quello che hai fatto non posso essere così sempre ospite a casa tua, anche se mi hai detto finché la Somalia ritornerà come prima, hai casa qui da me. E ero molto agitato quando iscrissi, e mi ricordo ancora, ti ho detto: "Se fossi in te io non farei quello che hai fatto per me", dicendo hai rischiato la tua vita portando un straniero, uno che non è di tuo colore, non è di tua religione, potevo essere matto oppure disgraziato, potevo uccidervi mentre dormivate, non solo che lei è un matto, ti ho chiamato, ti si ricorda questo?
Sì, ma io capisco le persone, hai capito? Facendo il professore, l'ho fatto per 43 anni, e riesco a capire anche certi aspetti umani delle persone.
Dissi anche, veramente ero arrogante, molto arrogante, dicendo pure: "Se fossi in te non farei quello che hai fatto per me."
Sì.
E me l'hai risposto ancora, mi ricordo, hai detto: "Tu non sai me, grazie a Dio, e rifarei quello che ho fatto." Grazie.
Bene.
Scusami se ti ho rubato, Cabdiraxmaan.
Intaan aan sharaxo. Si, no, Hashim wuxuu u sheegay adeerkiis, Hashim adeerkiis ka runta ah oo UN u shaqaynaya berigaas Tanzania joogay, markuu soo baxay iyo professorka waa wada hadleen. Adeerka wuxuu soo yiri: "Tigid oo baag u haystaa, hadduu jaamacadda waayo soo dir, ma raba inuu Italia iska dhex taagnaado isagoo waxba aan samaynayn." Nasiib wanaag waa u toostay oo wixii saas ugu dhammaadeen. Markuu dhameeyeyne jaamacadda, aniga Hashim waxaan bartay 93dii aakhirkeeda u malaynayaa, asagoo markaas jaamacadda dhameeyey amase dhammayn raba aan bartay. 97dii waxaan kugu iri, yiri, "Niyo, waxaan rabaa inaan baxo oo Lugano, Switzerland aan booqdo maalmo ka bacdi, maalmo kooban oo kale." Markaan tagayna warqadan kuusoo qoray, waxaan ku iri: "Marti ma ahan kara ani mar kastaba, marka ma soo noqonayo, duurkaygaasaan galayaa." Aadaa ugu xumaatay adigana arrintaas, maxaa yeele waxaa tiri ilaa Soomaaliya ay ka hagaagto guriyaad haysataa aad joogto, niyow ha isdhihin culaysaa tahay, ha isdhihin saanaa tahay. Midda kale wuxuu yidhi: "Aniga raallina ahaw, dhowr mar waxaan kugu yeeray inaa waalan tahay adiga, maxaa yeelay guriga waxaa kusoo xaraysatay nin kaa midab duwan, kaa diin duwan, kaa dhaqan duwan, wax kasta kaa duwan, dal dagaal ka yimid, nin trauma haysa uu noqon karay, idinkoo jijiifo idin gowrici karay, Haddana saasay tahay, ani waxa samaysa ma samayn lahaynaa eri uu yiri. Professorkan wuxuu yiri, nasiib wanaag aniga adiga ma ihi, marka aniga mar labaad waa samayn lahaa, haddana hadday tahay xataa waa samayn lahaa. Fatah voleva aggiungere qualcosa?
No, sono felice di quello che ho fatto ad Hashim e
Professorka wuxuu yidhi
anche a Bashir c'era un suo
Volevo chiedere professore se ci dà qualche punto, il suo carattere, come lo vede Hashim Duale, come una persona, come lo vedi?
Allora, lo vedo.
Fatax, professorka wuxuu weydiiyey
Il suo carattere.
No, lo vedo bene.
dabeecaddiisa Haashim, bal wax nooga sheeg.
So anche che fa tante cose umanitarie per i bambini autistici, che sono, è importantissimo avere questi atteggiamenti umani. Quindi lo vedo bene.
Waxaan u arkaa nin wanaagsan inuu yahay oo xataa dadka caawina, weliba baryahan dambeeto ololaha uu wado oo waxqabadka uu wado oo ku saabsan caruurta autistica ku saabsan. Marka oo nin wanaagsan aan u arkaa aniga inuu yahay.
Possiamo ringraziare il professore, sa già un lunghissimo giorno domani. Grazie a te, grazie professore.
Sì.
E saluto tutta la famiglia. E abbiamo, Ti abbiamo rubato da loro
Grazie, grazie. No, non ti preoccupare. Va bene.
una fine settimana.
Ah sì, saluta tutta la tua famiglia, numerosa.
Grazie.
Ciao, ciao.
Sì.
Ebbene, ciao, ciao.
Va bene, professore, arrivederci.
Ciao, ciao.
Buona serata.
Ciao. Grazie, arrivederci.
Professorku waa fasaxnay, af Soomaaliya iskugu soo harnay markaan. Xaraare, waa adiga.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay, Abtidoon. Profesorkana dabcan xilli dambe u tahay, waana nin waayeel ah. Isagana insha Allahu inta uu sheegay runtii in badan oo waxay ahayd dhinacyo badan taabanaysay, qaar funny ah, qaar xilli adag in uu soo gacan qabtay Hashim. Hashim ma ahayn qof keliya nin Talyaani ah oo macalin ah oo dalkiisa jooga oo nabada uu soo gacan qabtay maaha. Firfircoonidiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa, waagii aniga isbaranay, boqoradii ugu dambeysay waddanka Ingiriiska ee geeriyootay, Elizabeth II, waxay guddoonsiisay MBE. MBE waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Member of the Order of the British Empire. Waa darajada saddexaad ee ugu qiimaha badan ee boqortooyada Ingiriiska ay bixiso. Waxaa la siiyaa dadka ku guuleystay in ay bulshada wax u qabtaan, dadka wax ku celiyey, muruq iyo maal iyo waqti dadka geliyey, ee inta kale ee ku hareereysan ee dalka Ingiriiska joogta ee wax u qabatay. Marka ninka sidaas ah oo aan sidan marka hore ku bilaabay hadalka, ee dal uu qaxooti ku tegey ay garteen awooddiisa iyo shaqadiisa, runtii inay intaan qaadatay inaan annaga munaasibno oo aan u mahad celinno waa arrin nasiib darro ah. Maalmo dhoweyd mar aan la sheekaysto oo aan barnaamijkan ka sheekaysanay oo muusan rabin inuu halkan kasoo muuqdo oo uu annagana aan u mahad celinno, dhib ayay ku ahayd. Runtii ma jirto darajo kale oo la siin lahaa qof Ingiriiska joogo oo intuu boqortooyada gurigeeda tago lagu siin lahaa, ma jirin. Waxaan idin xasuusinaa, markii ay geeriyootay Elizabeth II, dadka Soomaalida ah ee dalka Ingiriiska jooga ee aan BBC da ugu yeeri karnay ee aan wax ka weydiin karnay aqalka boqortooyada aaday u yaraayeen. Hashim uu ka mid ahaa, qof kale maba jirinba dabcan. Dad kale waa ay jireen, laakiin markaas dadka munaasibka ama macquulka iyo suurtagalka noo ahaa inaan wax ka weydiino gurigaas ayuu ku jira. Waa nin sidaa u sarreeya waxqabadkiisa, heerkiisa iyo kartidiisa. Anigu kun jeer ayaan u mahad celinayaa Haashim. Waxaan ku leeyahay, walaalow, sii wad waxaan aad dadka u wado, dad kalena inay kugu daysadaan la arkaa oo soo baxaan Soomaalida oo ay halyeeyada ku yar yihiin, halyeeyo tiro badan Oo annaga dhan waxna tara oo na yaqaana. Sheekh Jaamac Sheekh Cismaan, soo dhowow sheekh. Dadka ugu dambeeyey ee Haashin ay is yaqaanaana tahay, magaalada Leicester isla degan. Soo dhowow. Bal Haashin waxa inooga sheeg maanta oo aan u fadhino mahadcelintiisii iyo munaasabadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan waa inii mahad celinayaa. Waxaan inii dardaarmayaa cabsida Eebbe, ayadaana wada anfacda. Intaa kadib, waqtigoo iska gaaban, howl adagna na sugayso. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninaa maalin ku baran weyday kuma baratid sannado. Haashim Ducaale hadda waxaan wada deganahay magaalada Leicester muddo dhowr iyo 20 sana. Anigu waxaan ahay activist laftigaygu ka soo guuray xagga diinta iyo dadka luuqadda Soomaaliga iyo familada saacida magaalada Rotterdam waan masaajid ka soo dhisay. Haddana masaajid baan dhex joogaa aan mas-uul ka ahay, Quba Islamic Center Leicester la dhaho. Haashim waxyaabaha aan idinkaga sheegi karo oo uu ummadii aan la kulmay ka duwan yahay waxaa ka mid ah oo aan runtii aad ula yaabo waan isweydiiyo, dadka activistiyaasha Soomaaliyeed iyo wadaadada waxaa u dhexeeya barrier weyn, waa kala cararaan. Waxaad moodaysaa inay yihiin birlab iyo birtii. Haashim intaan ka ogahay, magaaladan Soomaalidu shan masaajid bay ku leedahay. Waxay ku leedahay 212 madarase iyo masaajid. Waxaan xusuustaa MP-ga hadda laga doortay magaaladan oo muslimka ah oo hadda jooga, waxyaabuhu maalintii ugu dambeysay oo shir la galna ku yiri Haashim, isagoon aniga ii jeedin, "Haashim oo adigu meel walba ma taagan tahay? Yacni cid walba ma saacidaysaa?" Jaariyad waxbarashada ka shaqaysuu markaa Haashim saaciday. Yacni waxaan ka wadaa, Haashim waxyaabaha xusuusta gaarka igu haya waxa weeye, yacni qof kasta oo Soomaaliyeed ayuu guri qalbigiisa oo Leicester jooga maahana UK jooga ayuu ku dhex nool yahay. Waxaan xusuustaa inan Soomaaliyeed baa magaalo aanaan anagii asagoo aqoon ku dhintay. Waa laysoo wacay, asagaan ka kiciyey hurdadii 6 saaco habeennimo, oo waxaa noo soo sheegay jeel nin Hindiyo jeelka waardiyeeya, yacni iyo intuu yacni ka qayb qaatay. Marka Haashim waxyaabahan ku xusuusta aniga waxa weeye, aan si gaar idin kugu sheegayo, markaan Yurub ka nimid, bishii wuxuu saacidi jiray nooc walba oo shaqo ay u baahdaan 700 ilaa 900 oo family markii Leicester la degayay. Qof bini aadana oo shaqada free ku qaban karaa isagoon dowlad u shaqayn ma jiro. 700 ilaa 900 oo family oo baahidoodu ka kooban tahay inay magaaladii degaan, guri helaan, waa meesha ugu horeysa oo guri la raadsho, ay jisimada u waco, ilaa uu lacagtoodii u soo dhiciyo, ilaa uu iskool u gooyo ilmahoodii, ilaa uu ula xiriiro, yacni meesha ugu dambayso oo ah meesha ay ku dambayn doonaan dadka qaarkood oo xanuuno qabay, oo ah inuu ahaa qofka keliya ee Soomaali ah ee ku dhex jiray. Annagu halkan waxaan leenahay hay'ad duugeed oo qabriyo oo meydka iyo arrimihiisa iyo geerida ka shaqaysa, MBco loo yaqaano, magacyo la soo gaabiyey. Ninka keli ah ee intaa shaqo hal maalin isku qabanayay buu ahaa, oo adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba u shaqaystay, welina ku dhex jira. Yacni meydka Soomaaliga qofka ugu horreeya oo la waco Leicester Haashim buu ahaa, oo la dhaho haddii ajnabiga ay noqoto iyo haddii ay citigii noqoto ay soo wacaan. Intaa waxaa dheer, wuxuu Haashim naga saaciday caafimaadka dadka Soomaaliyeed oo dhan. Registrationka caafimaadka siiba Samatios barowga ah isagaa geeyey. Wuxuu ka saaciday booliska. Dhallinyaro waxaan wadanay dagaalamaysa oo markiiba ku xirantay dadkii khaldanaa. Ninka dabada joogay oo ayagiyo waalidka u dhexeeyey asagu ahaa, oo u kala turjumayey isaga iyo booliska, wanaagna u kala sheegayay. Haashim wuxuu ahaa waxbarashada ninka u kala turjuma markii problem iskoolada ka dhaco. Haashim wuxuu ahaa ninka u dhexeeya markay noqoto in la codeeyo waxa dan Soomaali magaaladan u baahan tahay, hadday councillor noqoto, hadday mayorka noqoto, hadday MP-ga noqoto, Hadday noqoto ninkan ugu dambeeyo la dhaho booliska, waxaa la dhahaa magaciisa, inuu noo keeno oo uu nala fariisiiyo annagoon waxba ogeyn. Haashim wuxuu ahaa ninkii ururiyey odayaashii Soomaaliyeed oo golo ay fariistaan oo ay arrimaha Soomaaliyeed ku xalliyaan ee magaalada Leicester u suubiyey buu ahaa Haashim. Koley anigu Jaamac ahaan waxyaabaha aan aad ugu xusuusan doono waxaa ka mid ah, wuxuu ka qayb qaatay in dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba uu u noqdo hoygii hooyada Soomaaliyeed een waxba garanayn ee ama ilmaha autismka qaybta haysata ama ilmaha daawooyinka qaata haysata ama ay guriga u joogaan xataa kuwa xanuunkooda la fahmi waayey, ninka ka dhaadhacsiiya, saacida, fahansiiya ilaa uu mashruucaas geeyey Soomaaliya gobollo ka mid ah. Haashim wuxuu ahaa ninka ganacsatada Soomaaliyeed la taliya ilaa uu nooga baxay xataa Soomaaliya oo rugti ganacsiga buu ahaa. Haashim ilaa hadda wuxuu mambir ka yahay masaajid kasta oo 222daas masaajid iyo madaraso oo ku yaalla magaalada Leicester oo ummad bini aadana badbaadinaysa oo kala duwan ayuu mimber ka yahay. Waxyaabaha aan Haashim ku xusuusto waxaa ka mid ah, Haashim wuxuu ka mid yahay ururka muslimiinta ee u taagan danaha guud ee muslimiinta magaalada Leicester. Wixii kasta oo ku dhaca xalliya ninka loogu yeero. Ma soo koobi karo, wakhtiga aad siiseenna ma garan karo. Haashim waxaan ku soo koobayaa waa walaal macaan oo dadkoo dhan jecel yihiin, oo dulqaad badan, oo akhlaaq badan, oo caawinaad badan, oo aan ahayn cudurradii uu ka badbaaday Soomaaliya lagala yimid, nin xirxiran oo dadka qaarkood kala faquuqa. Koley anigu masaajid baan joogaa, waa ninka koowaad oo keliya aan ku aamino markaan tagayo oon dhaho, "Haashimow, furayaashii halkaasay yaallaan, lacagtii halkaasay ku jidhaa, shiikha khudbadayn lahaa adigu wac, nootiiska adigu bixi." Yacni nin dadka qaarkood mararka qaarkood ay leeyihiin, "Ninkan ma booliskula shaqeeyaa, ma dowladdu u shaqeeyaa, see boqoraddu ku siisay MBE-ga?" Yacni haddana dadkiisii muslimiinta ahaa, ajnabi iyo Soomaaliba wata, dabeecadda nin laga heli karo Haashim oo kalaa jira. Runtii wax badan baan odhan lahaa, laakiin wakhtigiina ma aqaani. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa oon leeyahay barnaamijka maanta aad Haashim u qabateen mid ka weyn aan u qabanno, aanu guddoonsiino. Weliba anigu diyaar baanu ahay shahaadada ugu qiimo badan ee qof Soomaaliya sida boqoraddu u guddoonsisay ummaddiisa wax u qabto. Haashim wuxuu ka qayb qaadataa dowlad dhiska Soomaaliya, dad badan oo madaxu ku xiran yahay, madaxnimona kama raadsan. Ya waxaa laga yaabaa ilmihiisa biilkoodu inay khatar ku jiraan, markaasuu dad Soomaaliyeed halkan bas uga qaadayaa Leicester oo London wuxuu ugu qabanayaa shir autismka si u badbaadiyo cunugaas Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay xaflad intaan ka badan oo aan jaa'isooyin ku guddoonsiino aan u qabanno. Dhammaantiinna intiina actifiyaasha iyo intiina la soo qabanqaabisay shirkaana waa idin salaamay. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Jaamac Sheekh Casmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kole intaad tiri anigu waxba kuma darayo, waqtina waan nahayaa, waxaana la yidhaahdaa khayru lkalaami maa qalla wadal. Aan u yeero 20-ka uu Sheekh Jaamac yaqiinay, 20-kii ka horreysay sidaa uu Sheekh Jaamac u sheego macaan muu ahaa mase nin kaloo ah? Profesorka sida uu noo sheegay wuxuu kula kulmay Haashim Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dadka jaamacadda la aaday Haashim waxaa ka mid ah oo ay yaraantiis yaqiineen Xuseen Cabdulle Wadaad. Sidaan filay, Xuseen, soo dhowow, dib noo celi. Haashim markaad isbaranaysan isagoo dhalinyaro ah oo jaamacadda dhigto, bal halkaan nagu celi markaad isbar. Xuseen Cabdulle, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii su-aasha intaana ka jawaabin, waxaan jecelahay laba qof oo runtii aad u qiimo badan oo Haashi meeshaa soo gaarsiiyeen. Runtii waa jeclaa inuu nala joogo professor, muxuu ahaa professorka inuu nala joogo Emanuele, laakiin wuu naga maqan yahay.
Professor Emmanuel iyo Doctor Cilmi Ducaale labadaba inaan u mahad celinno, maxaa yeele Haashimka aan maanta naqaano waan arkayno waxay yihiin dadkii soo saaray marka laga yimaado waalidkii iyo Allah subxaana wa tacaala waddada u jeexay Haashim oo maray oo fiican, inaan u mahad celino runtii. Weliba doctorka waxaan jeclaa, professorka waxaan jeclaa inaan si gaar u mahad celino, sababtoo ah Haashim asagoo dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo dagaalkii Soomaaliya ku dhacay kuliyadda beeraha soo dhiganay iyo dalkii ka soo qaxay, wuxuu yimid ninaan aqoon isku waddan aanay ahayn, waa su-aalihii Cabdiraxmaan weydiinay, inta aaminay gurigiisa soo geliyey, jaamacadihii la raadiyey, wuxuu la qabtaan maqlaynay qabtay. Runtii wuxuu naga mudan yahay dhammaanteen inaan u mahad celinno runtii, maxaa yeelay cid abaal noocaasa ku gashato walaalkaaba ha noqday aad u yaryahay. Marka taa waxaan rabaa qaybtaas inaan intaa uga gudbo. Waxaan u noqonaa muxuu ahaa Haashim Ducaale, yaanan gadaal dambe aanan aadin, aan Haashim ka soo qabanno maanta meesha uu joogo. Waxaa laga sheekeeyey oo Sheekh Jaamac hadda uu xusaayey oo Maxamed uu xusaayey jaa'isadan ama abaalmarintan MBE boqoradda Ingiriiska ay guddoonsiisay. Waxaa loo guddoonsiiyey waxay tahay in hawl laga rabay boqortooyada Ingiriiska ee dowladda Ingiriiska inay qabato inuu ka xigsaday ummaddiisii, ummaddiisoo dhibaataysan oo dalkan timid nin u istaagay oo wax u qabtay inuu yahay. Marka jaa'isada waxaa lagu siiyey waxay tahay doorkaas muhiimka ah ee dhexdhexaadinta ah, ummaddiisa xuquuq ka maqneed oo ka dhumineed inuu usoo dhiciyo, dowladda Ingiriiska uga soo dhiciyo, dowladda Ingiriiskana dhibaatada iyo duruufaha ummaddan ay qabaan inuu ka dhaadhiciyo, ka gado, doorkaas uu ciyaaray yaa abaalmarintaa lagu siiyey. Marka horta Haashim waxaan rabaa qayb inaan qaybtaan uga gudbo. Yaraantii waxaad garan kartaa Haashim qof dhalinyaro ah xilligaas soo baxay isoo 20 jira yimid. Marka dhalinyarada ay Yurub yimaadaan waxaad garan kartaa tirada yarta ah ee scholarshipyo iyo waxbarasho ka fikiri karto, inkastoo gadaal laga taagnaa Cilmi Ducaale uu ka taagan, Doctor Cilmi Ducaale ka taagnaa gadaal oo ka soo buushgaraynaya. Waxaad garan kartaa nin hami leh inuu asagana wax istaro, ummaddiisana wax taro, nin usoo muxuu ahay dhar qaatay, usoo dhar xirtay, waana ka dhabeeyey. Waa maanta meesha aan Haashim joogno, aan leenahay Haashim, aan dhahno Haashim waa mahadsantahay dadaalka aad qabatay. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa barnaamijka aana gelin xarunta Abwaan Faarax Shuuriye iyo Bashiir Maxamed Xersi ay garteen muxuu Haashim doorka bulshada Soomaaliyeed oo ku jiro inta maanta uu nool yahay, inaan dhahno Haashim ummadaada kaalin muhiimaad ka qaadatay, meel fiicanna waad ka gashay, waa mahadsantahay in la yidhaahdo. Taana waxaan rabaa inaan iyadana aan intaa uga gudbo. Waxaan rabaa sifooyin yaryar oo kale oo aan Haashim siinayo. Runtii waxaan rabaa, Maxamedaa sheegay Haashim inuu ahaa wariye. Waa wariye, waa samafale, oo maan leeyahay samafalanimadu markay tahay aan noocaan ku sifaynayo sifooyin kalaan rabaa inaan bixiyo. Waxaan ula jeedaa waxay tahay dadka baahan ama dhibaatooyinka meelaha ay ka dhacaan, ama abaar hadday jirto ama daadad hadday jiraan, Haashim wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ummaddaa Soomaaliyeed dalka joogto dhibaatada ku dhacday u gurmado oo samafal iyo dhaqaalo aruurin iyo u istaago, door muhiima ka ciyaaro. Haashim waxaan ku sifeyn lahay oo kale waa baraarujiye ama waa abaabule ama waa taakuleeye bulshada ku nool dalka Ingiriiska, oo aan weliba dalka Ingiriiska aan ku ekeenay, Yurub iyo meel kasta gacantiisa gaari karto gaarsiiyo abaabulka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta. Waa macallin muxuu ahaa dadka wax baro wax uu yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa aqoonta waxay keentaa deeqsinimo, oo qofka aqoonta leh oo runta ah aqoon fiican yaqaano oo dhaqan iyo muxuu ahay fiican leh, qofka waxaa laga rabaa wax uu yaqaano inaan ummadda ka xasdina gudbiyo. Haashim waa waxa uu yaqaanay, wax uu bartay iyo waxa uu awoodo, waxaan dadka ka xasdina dadka la wadaag u gudbiyo. Waxaan leeyahay taa waxaan ku siinaa doorka macalinimada. Runtii macalinimada oon macalin fasal keliya la gala aan ahayn ka ballaaran oo ku suntan yahay Haashim, iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha maantay aan uga mahad celinayna Haashim. Haashim waa qoraa, falanqeeye, wax qoro. Runtii intaa marka laga soo gudbo, ummadda Soomaaliyeed marka lasoo baxay ee qurbaha la yimid ee ummadda dagaalo ay gashay, Cabdidoon iyo hadaali ka hadlayay oo lahaa dadka badiyaa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha trauma, traumahaasoo ka dhasho.
Ummadda bulshada ay ku nooshay panic attack iyo cudurro badan oo nafsiya oo ka dhasho dadka bulshooyinka dagaalada la kulmaan. Haashim wuxuu u gurmaday oo dhexda u xirtay asaga iyo Samiira Saamiya oo ah xaaskiisa dadka baahiyaha gaarka qaba. Maxamed Xararna uu sheegaya, wariyahena runtii qiimaha badan oo xusayay, wuxuu isu xil saaray dadka baahiyaha qabo oo ayagana aan isu aqoonsanayn inay baahi qabaan, aan isu aqoonsanayn xanuunada ay qabaan inay qabaan, aan isu ogeyn, laakiin dhibaato badan ayaga iyo ubadkooda gaarayso in loo gurmado. Runtii gurmad u baahan yihin, gurmadkaasoo bugaagna ay ka qoreen asaga iyo Saamiya, bulshadina ay aad u aruuriyeenoo maanta dadaalkooda uu gaaray Geeska Afrika iyo Soomaaliya uu gaaray oo Hargeysa gaaray oo Yurub ku fiday. Bugaagta ay qoreenna aad looga faa'iidaystay, wacyigelin iyo dhiirigelin iyo dadkaas si loo gacan qaban lahay aad uga hadleen. Runtii dadka cudurrada dhimirka dadka ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan isleedahay in ummad runtii waxaa la dhihi karaa marka adduunyada laga hadlayo waxaa la yidhahdaa dadka caafimaadka qabo waxaa la yidhahdaa 60% ma dhama, 40% iyay ka hooseeyaan. 60%na waxaa la yidhahdaa haddii cudur organiga ama xubina jirka ka mida aanu qabin, cudur nafsiya ama wuxuu qabaa cudur maskaxiyada. Taa hadda waxaad arkaysaa wadamada dagaalada ka dhaceen aad ugu badan yahay ummadeenna, marka aad ugu badan Haashim marka dadka arrimaha u istaagay waay. Marka saa daraaddeed wuxuu naga mudan yahay dhammaanteen inaan runtii Haashim aan garab istaag aan u muujinno, aan u mahad celinno, dadaalka fiican oo ku jirana aan garab ku siino. Waxaan jeclahay maadaama dad badan ay naga dambeeyaan arrimaha Haashim aan caawa ka dhihi lahaa intaa kusoo koobo. Hadhow haddii su'aalo dhashaana wixii aan ka dhihi karna aan ka dhahno. Maxamed, waa mahadsantaa, kuu soo celiyey.
Adiga mudan, Dr. Xuseen.
Nolow Haashim.
Sida kooban ee aad hadalka u dhigtay. Mar dhow u yeerayaa Injineer Cabdulaahi Cali Faataxo oo aan arkay haddaay isagoo af Talyaani ku hadlaaya, oo aan aaminsanahay inay horey isku yaqiineen isaga iyo Haashim. Runtii waan ku celceliyey Haashim waxyaabaha uu qabtay iyo sida ay mudan tahay in loogu mahad celiyo oo loo munaasabadeeyo arrimahaas. Tababar ahaanna anigu uma baran mana u dhalan inaan qof ammaano, laakiinse ma mud ma kama kama fursanayso qofka bulshada u shaqeeyo wuxuu yahay in lagu sheego. Cidda ay tahay in lala xisaabtamo waa dadka kale, siyaasiyiinta iyo dadka xilalka noo haya, laakiin qof isagii xitaa asoo shaqooyin kala qabanayay meel mugdi ah oo aan la aqoonin oo dadka Soomaaliyeed ay ku wareersanyihiin oo autism la yidhaahda gacanta u ritay ee yidhi sidan weeyaan sida saxda ah ee tahay in loola macaamilo. Runtii oo qof haliyey ah, intaani in badanna naga mudan. Faataxo, soo dhowow. Haashim hal iyo laba inooga sheeg.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا الله. Waxaan qiyaasaya inta caawa nagula jirta, haddii aanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa Sayid nin la yidhaahdo baa laga yaabaa inuu hadduu joogo inuu iga aqoon badan yahay, sababtoo waqtiga haddaan sheego dee waxaa laleeyahay dadkan waa pension tage, laakiin waqti hore oo adigu afartameeyada ku dhow, xilli afartanka agagaarkeeda ama aad ku tuuri kartid baan isnaqaanaa. Qofka markaad tirahdo waa aqaanaa, waa inaad jid la qaadaa, jabad la raaxaarataa, jadiin la cuntaa. Waxaan Hashim waxaan soo micnaha waxaan rabaa credentialka inaan bixiyo intaanan maaragtay isaga xaalkiisa u gelin, oo ah in aan waddo wada marnay, shaqo wada qabanay, meel ku wada noolayn oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ku wada noolayn, safar wada galnay. Marka waxa weeye meel colaadeed oo nabad laga raadinayo oo haddana sii adag oo xataa marka la yidhaahdo xaaladda lasii fiiriyo Mudug ah inaan ku kulannay, oo xilli ay adag tahay weliba kulannay, isagoo u kala dabqaadaya labada gedi, oo anigoo ku dhashay kuna koray kuna barbaaray Gaalkacyo aanan geesta kale tegi karin. Marka xilli safarkiisu ilaa halkaasu gaaray, micnaha nin xirta waxa waaye koofiyado badan, micnaha dadku badanaaba hal koofiyad baa u xiran. Waxa u xiran Haashim, Ilaahayna ku manaystay, waa alxamdulilaahi. Ammaanna maaha, waa waxa uu yahay koofiyad badan. Waxaan ka soo bilaabayaa kaftanka, micnaha markuu yidhi barnaamijka noocaanaa jira, waxaan xasuustay Morgan oo xilli la wareysanayo. Marka Asaga lama Morgan lama wareysanayna, Morgan baa laga warbixiyey dagaaladii Kismaayo area ka dhacay. Markaas oo la yidhi Morgan oo saas oo saas, taariikh nololeedkiisa la akhriyay. Maalintii dambe BBC danta soo waxay yidhi, "War anigu waa noola, waay kana waa joogaa, qofku markuu dhintaa laga warrama." Soomaalidu marka dhaqan ahaan bay taa ustaa, laakiin waxa waaye marka aad noo sharaxday iyo qaabka aad u sharaxday waxay muujinaysaa thank you in la yidhaahdo qofkaas. Way garteen gaaladu, MBA bay siiyeen. Macnaha markaad fiirisid MBA ga maxaa lagu qaataabaa, waxaad dareemi kartaa shakhsigu nolosha inuu wax ku leeyahay, kusii shaqaynayo waxa uu noo qabanayo. Hadda aan dareemayno haadadka koofiyadaha kala duwan, autismka, warbixinada, messengerka, koofiyadaha kala duwan uu noo qabanayo, bulshada u qabanayo, waxaa injection u ah in lagu ammaanay oo la yidhi ma lacag lama siin, waxaa la yidhi laakiin waxaad mudan tahay qof inaad tahay la ammaano, bulshada wuxuu qabtay, thank you. Marka haddii aan ammaano taasay leedahay. Waxaan kasoo usoo gudbayaa waxbarashadiisii. Waxaan ahayn classmate, tartan baana dadka ka dhexeeya. Wuxuu ku jiray oo aan qirayaa ardada ugu horeysa, safka hore ku jiray. Ma ahayn dadka qaarkood sanadkaasaan dhiganay, sanadahaasaan dhiganaynay, hal maada haddii lagu yeesho waa lagu cayrinayaa. Dadka marka dadka qaarkood waxay ka walwalayeen inay maada ku laabato. Isagana dhacdo dhacday baan inii sheegaya. Macnaha factiga waxyaalaha dhaca waa waxay cashir u yihiin. Maadada ugu adag oo agraria lagu qaato waxaa ka mid ah xisaabaadka, oo xisaabtu maado ay asal u leeyihiin ma waa maado engineeringku asal u leedahay, so caydi bay nagu tahay. Ayadoo saasa maadadii imtixaankii markii la galay, galaaska wuxuu awood u yeeshay inuu ismuujiyo. Annaga waxaan oran jiray, waa wiil reer Xamar, bal fiir si uu naqnaq leeyahay waxa waaye su'aal kastoo lasoo tuuro iyo waxa kastoo lasoo tuuro horay ilaa macalimadii dhigaysay ay baratay. Imtixaankii iskirtadii baa la galay, oralkii baa la yimid. Waxaa lagu gelayaa awlada uu ninkaani professorka hadda hadlayay awladiisa makaanikada aa lagu gelayey. Ardadu markay oralka ay gelayso oo qaybta hadalka uu qofku inuu difaacdo wuxuu qoray ay tahay la imaanayo, markisku watay unba ama wax ugu darmaan ama wax uga dhimaan. Markii saa loo soo fadhiista, saddex macallin baa go'aanka ka gaaraysa iyo registryga oo fadhiya. Waa liberatadii laga hadlayey baa lagu qoray imtixaanka. Lamaba qaadayo ilaa la arko imtixaankaaga inaan baas. Markaasaa liberatada la qaaday, la gudbinaya. Wuxuu watay taqriiban micnaha haddaan gadaalino intiinaan Talyaaniga imtixaanadooda aqoon, 30 baa lagu saxaa, 30-ku waa A. Marka waxaa kaloo dhici karta inuu A+ qaato, saddex dhibcood oo siyaadaa loogu daro. Micnaha A plustu waa trenta e lode. Isaga markaa wuxuu la yimid marks ah 26, 27 buu yimid. Ardada liiskuna waa dheeryahay. Saa uu soo galay iskritadiisii waaye writtenkii uu qoray oo xisaabta ahayd, wuxuu wataa 26, 27, ma aqaan marks meelahaasa. Wuu soo fadhiistay bay macalimaddu waxay tidhi, "Waqti isaga dhumin mayne, 30 baan siinaynaa, 30-kaan u buuxinaynaa." Macallinkii makaanikada oo la fadhiyay baa yidhi, "Magaani wuxuu awood u leeyahay trenta e lode inuu qaato." Marka wuxuu ahaa qofkaa waa meesha waxbarashada qofka uu ka bilaabo. Waxa kaleeto oo taas waxay muujinaysaa marka ardada ugu waxa uu samaynayay iyo macallimiintan kale aqoonaysa iyo kulli waxay merit ku tahay Ilaahay maskaxduu siiyey. Ilaahay inugu mahadnaqo waaye, qof ka qaadi karaa male. Waa wax gift ah qofku maaragtay inuu awood aqooneed yeesho oo capacity uu ku accumulate gareeyo aqoonta, uu ku gudbin karo, iskuna difaaci karo. Taa waa waxbarashadiisii baan summary ninka uu yahay xagga aqoonta inay ka tusay. Haashim xagga dhaqanka waxaan malanaya Sheekh Jaamac baa summary yar kan bixiyey. Wuxuu ku daray inuu yahay dadka aan wadaadada ahayn, laakiin Haashim waa saas, dhaqan wadaad buuse leeyahay. Haashim dhaqan wadaad buu leeyahay. Mararka qaarkoodna wadaadada wuu kaga horeeyaa oo Islaamka difaaciisa iyo shaqadiisa wuu kaga horeeyaayo. In ka mida orod buu ku marayay, ma dareemi karin sheekhu. Sababta waxa waaye in lagu jiro associationka islaamiga ah oo baarlamanka laga difaaca xuquuqda dumarka way ka horeysaa masaajidka lagu jiro. Sababta waxa waaye baarlamanka wixii ka soo baxaa Faransiiska oo kaleeto waa laga qaaday xijaabka, waa laga qaaday. Dadka u istaagaya Islaamiga associationada u istaagaya ayuu member ka ahaa. Isagoo Leicester degan buu London baarlamanka u imaanaya inuu xuquuqda dumarka islaamka ah uu difaaco. 2024 wuxuu conferencega Leicester lagu qabanaya Islamic Associationka ayuu ka khudbaynay oo Ku masalaya Soomaalida, Islaamkana ku tawjiihinayay. Marka meelaha aad markaad fiirisid, ma aha Islaamku waa dhaqan iyo fahan. Isaga wuxuu fahmay ku dhaqankeedii qaabkii loogu markii uu yaraa iyo ilaa iyo haddana ma yeelan balwad. Qof balwad leh oo ama sigaar caba ama magaciisa caba ama ma noqon qof oo dooniyoola ah. Dadka maaragtay dumarka daba orda magaciisa wuxuu lahaa akhlaaq qayim ah leeyahayna still. Taasna waxa waaye habdhaqankiisa oo ay ka muuqato micnaha resiliencyga keenay. Waxaad ka markaan dhaqanka dhaafo oo aan u gudubno xagga shaqada, wuxuu bartay beeraha. Waxaan aaminsanahay imtixaankii one of the first exams hadduu Trenta e lode ku qaatay, jaamacaddiisa line-kaasay ku socotaa. One of the subject ugu adag bayna ahayd. Anigoo engineering baan waa ka wareegay oo scholarship kalaan qaatay, laakiin waxaan qiyaasayaa ilaa doctoraatada wuxuu ku sameeyey beeruhu ku sameeyey. Waxbarashadiisa beeruhuna levelkaasay tahay, laakiin production beereed nooma samayn. Sababto ana anigu reasoning markaan fiiriyey, su-aal marka lagu weydiiyaad wax kala soo baxdaa. Asaga laata strengthkiisu waa social, waa bulshada, waa wadidda bulshada, u qareemidda bulshada, ka dhex shaqaynta bulshada. Iyadii ayuu qabtay, koofiyado badanna u yeeshay. Wuxuu awood u yeeshay oo strengthkiisii gaarsiiyey. Autismka aad ka hadlaysaan, asaga gurigiisa ayay ka dhalatay. Cunug autism ayaa u dhashay. Markuu fahmay ee bartay ee ogaaday, ayadiiba wuxuu u bedelay advantage in uu ka dhigo wax bulshada utopia ahayd. Waxaa xusuustaa shirkii koowaad, meeting koowaad iyo magaciiskii koowaad markuu noo sharxayay, wax xaq ahay nagu ahayd, laakiin wuxuuna baray inay tahay condition. Wuxuuna baray sidii aan ilmaheena uga badbaadin lahay. Wuxuu ka dhigay situation oo disadvantage ayuu wuxuu ka dhigay advantage, bulshadana inuu uga faa'iideeyo, kana ilaaliyo, adduun iyo aakhirana uu ku samaysto. Ilmihiisa markuu ka badbaadiye, ma oran, "Ha, anigu waxaan fahmay 2 sano ka bacdan waxaan fahmay in cunugayga sidaan muxugu samayn lahaa" keliya ma oran. Wuxuu fahmay sida bulshada kalena loo caawin lahaa, oo wuxuu awood u leeyahay, waa qof awood u leh inuu situationada adag u bedelo advantagekiisa, which is xaaladda gurigiisa ka soo baxday. Waxa uu yahay, hadda waad maqlaysay dumaashidan Saamiya, khayr badan Allaha siiyo. Waa qof, waa nin dhaqankiisu gaarsiinayo in familkiisu aysan guriga ku jirin, ay tahay shaqada qof la wada, boqorad ay tahay, la shaqaynayso, la joogto, la wada, la aragtiya, la booda, la soconaysa, oo aan Leicester keliya fadhina, London kula imaanaysa, ayadoo xaaladaha guryaha aad ogtihiin. Marka waxa waaye, marka aad fiirisid, waa uu ka duwan yahay bulshada. Aad buu waxyaalaha maaragtay keenaya inaan waa wax casharada ay tahay in laga barto, oo weliba dadka dhalinyarada ah ay inay ka bartaan qofku inuu meesha uu strengthka ku leeyahay. Ma aha waxaa baratay. Waxbarashadu waxay dhistaa maskaxda. Ma aha waxa baratay, ee waa waxaad awood u leedahay inaad qabatid. Wuxuu noqday weriye, wuxuu noqday waa kulli ereyadaas waxay ku muujinaysaa. Hadhowto adigu markaan dhammaynayo kama tegayo negativekiisa, negativekiisaan ina tusi doonaa, laakiinse positivekiisu taas waaye. Micnaheedu waxa waaye wax walba, laakiin waxa weeye MBA gaan fiirinaynaa oo gaaladu ay bixisay. Maxaa qofka laga rabaa? Waxaa laga yaabaa videogan inuu gaaro ummado kaleeto oo aan luuqadaas iyo magaciiskeeda iyo dib u fiirin. Qofka horta waa inuu bulshada wax u qabtay. Asagu ma dalban karo. Group bulshada ka mida iyo dad baa u dalbaya oo leh, "Ninkaani waxa weeye wuxuu mudan yahay inaad boqoraday siiso, bulshada waxaanu u qabtay." Waa inay bulshadu ixtiraam u haysaa oo uu kasban kara. Waa nin Haashim wuxuu awood u leeyahay inuu kasbado ixtiraamka bulshada oo dheehitaan buu leeyahay. Waxa la yidhahdo inuu dheeho, waa qof dheehitaan leh. Waa inuu leeyahay hal abuur ama curin, micnaha waa qof initiative leh. Waxaad arkaysaa haadad kala duwan, koofiyado kala duwan oo mani ah inuu qaadanayo. Marka taa waa qof leh hal abuur. Taasaa lagu qaadan karaa inaad leedahay. Waa inuu yahay nin gutay shaqadiisii guriga, shaqadiisii asaga iyo shaqadiisii bulshada. Micnaha waa inuu yahay firfircoone ummadda wax u qabtay.
Waxyaalahaasa wax lagu qaat mar haddii ay qof aan nala diin ahayn, waxaa markaa af Soomaaliga ku hadlayna waxaan dhahnaa gaal, laakiin qof aan kula diin ahayn, kula awood ahayn, kula aragti ahayn ay u qireen adoo Soomaali ah oo la diina oo la dhaqan inaad thank you tidhaahdid oo aad tidhaahdid waa mudan tahay madashaan iyo madal ka weyn iyo tarafe in lagugu abaalmariyo ayaad mudan tahay. Waxaana qiyaasayaa ummadda diiniyan buu wax ugu qabtay oo islaamkii golihii islaamka ku jira akhlaaqdiisuu ilaaliyey, wax bulshada ay u baahnayd oo ama autismka ha ahaato ama waxbarashada lazyarka ha ahaato ama waxaad arkaysa ma joojiyo. Mar walba aad la xiran tahay waxaad arkaysaa isagoo booliiska iyo bulshada isku xiraya, isagoo booliis waxaa arkay many times isagoo imaanaya conference oo NHS tu ay ka hadlayso. NHS maxay ka hadlaysaa? Dadka disadvantageka dhibaatada qaba sida bulshada loola tacaalaya, dadka ka doodaya isagaa ugu horeeya oo bulshada kala doodaya inuu yimaado ayuu conferenceyaashooda iyo meelaha decision makingka laga sameeyo ayuu ka galaa. Marka Haashim waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaanan u mahad celinayaa madasha Shuuriye Faarax Shuuriye oo u soo qaban qaabisay inaan thank you platformkaana noo samaysay, inaan thank you dhahnana noo ogolaatay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa nin kastoo weyn waxaa garabkiisa famil ama gabar baa gees istaagan. Saamiye oo ah boqoradda geestiisa istaaganna waa u mahad celinaynaa. Waxaan markii hore aan hadalka bilaabay dhexbartankiisa ku jira aan idin sheegay inaan negativekiisa wax ka sheegayo. Haashim waxa uu leeyahay microphone mania, micnaha inuu muuqdo jecel yahay. Haddii aad isugu timaadaan goob, waa inaad shaqada u dhiibtaan uu xaqa u leeyahay oo ah inuu isagu arrintaa agaasimo birima ilaa endiga. Marka Haashim oo ogolaada taas waa ka baxay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faataxa, aada u mahadsan tahay. Marka waxaa isleedaha hadduu iscelcelin la'yahay inta uu microphone ka gaari doono. Waxaan sida Faataxa oo kale iyo dad naga horreeyba 1001 jeer u mahad celinaya xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuriye oo barnaamijkan isugu kay soo aadisay, barnaamij iceberg ah, meel ay ka bilaabanayso inaan qof u mahad celino, in lasii ballaariyo, la weyneeyo, haliye kale Soomaaliyeedna loo mahad celiyo ayaan qabaa. Xaruntana waan ku baraarujinayaa. Waxaanu weli dhexda kaga jirnaa barnaamijka mahadcelinta iyo maamuusidda Dr. Hashim Ducaale oo ah nin arrimaha bulshada ka shaqeeya. Dhowr jeer waxaanu ku celcelinay Hashim inuu wariyahay.
Arrinta Gaalkacyo, raalli, arrinta Gaalkacyo ma idin sheegaa?
Ha ha.
Waxa uu u yimid ururka, waxaa jira urur Nabad Curyo la yidhaahdo oo ka shaqeeya nabadda oo aan aniga asaga igu soo diray markuu ii bandhigay wax wanaagsan lagu bandhigo oo weliba guriga anigu markaa jaamacadda Gaalkacyan joogo oo gurigayga iigu yimid, Gaalkacyana ay kala xakiran tahay, waa isagoo samadoona oo doonaya inuu labada Gaalkacyo geygeeda dadka la leeyahay Gaalkacyo waa la labada gedi waa la rimufuray barrierka, dadkii barrierka jebiyey ayuu baarti ka yahay. Waxa waaye xilligii dagaalkii ugu adkaa dhacay buuna joogay, rag baa la socday. Marka qaabka uu asaga u ilaa iyo Garow tegayey, ilaa iyo xagga kale Galmudug buu tegayey oo u soconayey, u kala safrayey, qaabka wejigiisa iyo strengthkiisa iyo awoodiisa iyo daddheehidiisa iyo marka uu la hadlayo bulshada iyo kulli waxay ahayd wax maaragtay amazing ah. Xilliga uu soconayana waxay ahayd xilli baahidaasi ay taagnayd, xilli baahidaasi ay taagnayd. Marka ururka ilaa iyo haddana wuu ku jiraa, micnaha ururka nabad waa haad, waa koofiyad kaleeto oo koofiyadaha isdul saaran oo qarsoon. Waa mahadsantihiin.
Macnaha Macnaha waxaa noogu dartaa nabadoonnimo, waa nabadoon.
Adigaa mudan. Nabadoon inuu yahayna waa noogu dartay.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Markan waxaan u tegayaa Cabdiraxmaan Abtidoon oo markuu haddaay xiriirinayay profesorkii yiri inay isbarteen Dr. Hashim 1993kii ilaa iyo maantana ay howlo kale la kaftama. Abtidoon, ilaa 93da haddii aad istaqiineen, maxaa adiga MP lagu siin waayo oo ugu dayan weyd? Soo dhowo.
Ani ninkaan ma gaari karo saaxiib. Haashim lama gaari karo. Mar horaan isdhiibay, aan ogaaday inaanan gaari karin. Marka runtii sidii dadka inta badanba ay khireen, Haashim waxa weeye nin aad iyo aad iyo aad u dadaal badan, madaalo waayo. Sababtaan u gaari karina taas waaye. Waxoogaa iska caajislo waan ahay. Waxaan xusuustaa galabay ahayd, Tolow ma aakhirkii 93-kii ahayd mise horaantii 94-kii ahayd, ma xasuusto maalintii, taariikhdii, waxaas oo dhan ma xasuusto. Laakiin galab ayadoo tahay ninaan saaxiib nahay isagoo la socdo xaafad aan deganaa magaalada Milano uu yimid. Isaga magaalo Ancona la yiraahdo uu jaamacad ka dhigan jiray. Marka Milano yimid, markaasaan isbaranay Hashim. Markiiba waxaa arkaysaa Hashim qof walba isbartaan waa saas, markiiba wuxuu arkayaa inuu qof furfuran yahay. Marka kadib markuu jaamacadda soo dhameeyey Milano soo wareegay, Milano muddo joogay, markaasaan aad isku sii dhex galnay, aadaan u saaxiibnay, mar waa isla deganaynba. Kadib haddana Ingiriiska sidii aan usoo degnayna saasaan saaxiib aan u nahayn, iskula soconnay. Intii laga soo sheegay oo dhan 100% waa ku raacsanahay. Waa ninka aan daalaynin, waa ninka dadaalka badan, waa ninka nafhurka badan, waa ninka aan qofna waxba ka hagranaynin, waa ninka jecel inuu dadka caawino. Waa dadka qaar waa bal aan isku dayo waxaas yidhahda mugta asi passionkiisu waa inuu dadka caawino. Taasna waxay keenaysaa inuusan ka daalin. Sida haddayuba dhowr qof ay sheegtay, dad Soomaali ah oo isku codcodeeya oo cod meel lagu rido oo la yiraahdo qofkaas aan soo saarno, waa fahmi karaa in hadiyad noocaas u weyn oo kaleeto laakiin la siiyo, laakiin dadaadan is aqoonin. Waxaan u malaynayaa Faataxa inuu ahaa qofkii dhahayay adi xataa ma codsan kartid, waa inay dad kale kuu codsadaan waaye. Mugsan tahay dad kuu codsanaana ma aha dad iska caadi, waa nin ay jiraan dad aad kuu yaqaano oo dowladda ay dhegeysan karta xataa. Marka dadka biladaha noocaas oo kala qaata ma aha dad oo liskaga siiyo oo kaleeto ma aha. Laakiin aan berigii uu qaatay, berigii markii u soo baxday waa la kaftamay. Waxaan ku iri, "Nihow, ha qaadan, diid, suuqa aa helaysaa ha ka badan." Nin waxaa jiray Jamaican ah, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, oo diiday, nin qora Boyto ahaa.
Benjamin Saban.
Benjamin. Suuq waalanoo helay, maxaa yeelay xayeysiin waa boqoradda waxay ku siisay oo aad diiday, xayeysiin fiican waa. Laakiin kaftanay ahayd dabcan. Waa haddana ma aha in meeshuu yoolku u socdo gaaray, marka sidaas darteed waa khalaas ma aha. Dadaalka berigaas uu wado still wadaa. Taana waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloo hadda wax badan laga hadlay qoyskiisa, siduu wax ugu qabto, siduu ugu dhex jiro. Hashim waxa waa aabbo haddii la fasiraayo, aabbo iyo Hashim isku macnay noqonayaan. Ani qoyskiisa aadan u aqaanaa. Guurkiisa markhaatiyaan ka ahaa aniga. Waan joogay maalinkii markhaatiyaashan ku jiray. Marka waa caruurtiisa iyo sida uga warqabo iyo xaajiyadiisa iyo ehelada kaletaba sida uga warqabo aad baan ula socdaa. Marka maxaan dhihi karaa, Hashim Allaha daaysto, cimri dheer Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Intaas uu qabtayna Ilaahay miisaankiisa aakhirana ha ugu daro iyo kiisa adduun, caruurtiisa Allah ha uga xafido iyo qoyskiisaba. Marka waa kaasaa, haddii su'aal kale aysan jirin intaasaan kusoo xiraya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waan iska soo gabagabeynaynaa. Inta badanna dadka waa ay hadleen runtii, waxyaabo aan lasoo koobi karin baa halkan laga yiri oo Haashim ku saabsan. Keliya waa uun u duceyn karnaa, waana mahadin karnaa. Dadka isaga oo kale ahna waa ay mudan tahay runtii inaan kor u qaadqaadno. Haashim, haddii aad furan karto kaamirada, adigaan ku siinaynaa ereyga ugu dambeeya. Meesha aad martida ku tahay suugaanta iyo dhaqanka, marka weli waa la sheegay, siyaasad waa la sheegay, waxyaabo badan kala duwan waa la sheegay. Suugaanta siday isku tihiin horta intaadan ereyga ugu dambeeya aadan u gudbin? Fan iyo waa suugaanyahani.
Waa mahadsantahay. Waa.
12 sano waan suugaanta nala soo barayay, intaan jaaniska u heshay inaan suugaanta baranno af Soomaaliga. Taas intaan u gelin, waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahaygii igu badbaadiyey oo igu baraariyey meelo badan. Dad badan kama fiicni, waan ka nasiib badanahay. Waxaan leeyahay asxaab badan, saad aragteen, laga soo bilaabo professorkaas. Marka qofka wuxuu qof ku yahay dadkiisa. Marka Ilaahaygii i siiyey waxaan waa gift ama hadiyad rabbaani ah in biniaadamka uu ii sakhiray. Taas weyaan haddii la yidhaahdo maxay tahay sirta ku jirta noloshaada, intaasan kusoo koobi lahaa oo Ilaahaygii igu hadiyey, Ilaahaygii igu soo badbaadiyey doon ciirciiraysa oo aan Soomaaliya iga soo dhoofay, Ilaahaygii igu soo badbaadiyey meel qaxa oo tiro badan oo lagu hoogay, Ilaahaygii ii soo diray qof aan isku diin ahayn oo aan isku dad ahayn, ii kasbay in intaasoo oo wanaaga uu ii galo oo abaal ah, Ilaahaygii ii furay irdo badan, dadkiisana ii kasbaya, horta mahadoo dhan iskale. Taas waa wax muhiim ah oo inay tahay in la taabto tahay. Hal chapter baa ka maqan, chapter aan Soomaaliya joogay oo aan ka shaqaynayay rugta ganacsiga. Asxaabteydii waa ganacsato, ganacsatana oo dadka ugu mashquul badan oo lama helo. Marka iyagay ahayd bal inay wax ka yiraahdaan 4taa sano oo aan meesha joogay oo aan u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda, in laysku xiro Soomaalida iyo rugaha ganacsiga ee adduunka iyo dhammaan World Banka iyo arrimahaas ku saabsan. Khibrad badan aan iiga siiya. Waxaa kaloo jiray 2 sanoona aan kasoo shaqeeyay dhankan Carabaha, Dooxa magaalo aan joogay oo aan dad badan ku bartay, oo aan halkan ka salaamaya oo aan halkan ku casumin. Mahad Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ismaaciil Geedi Santuur, waxaa ka mid ah Professor Yare Yaryare, waxaa ka mid ah Minister Cabdi Caynte oo dadkii meesha igu soo dhaweeyey intaanu minister ka noqon. Marka qof bulsho waxaan dhihi karaa hadda, anoon ku faanayn, Ilaahaygii siiyey hibadaasana aan ku mahad celinayaa. Magaalo kastoo ka mid a magaalooyinka ay Soomaalida degan yihiin, haddaan intaan tigid qaato aan ka dego, waxaan helayaa qof Maxamed Xaraare oo kale ah oo inta aeroboortka igu yimaada, ii khidmeeya, waxaan raboo dhanna aan halkaas ka helo, aanan marti ku noqon. Waxaan xasuustaa anoo ka degay Sydney oo ay niman Milaano aan isla deganayn ay ii yimaadeen iyo kulo aan qaraabanahay. Anoo ka degay Melbourne, aan halkan ka salaamayo saaxiibkay Bafo Ibrahim Bafo, gudoomiye Xarakow iyo dad badan oo la mid ah. Taas macnaheedu waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed wanaag ay leeyihiin. Haddii bilad la siiyena, biladda kulley lagama siin kaligay, Soomaalida dhan baa la siiyey. Waana un nasiib badnaa oo sidaad sheegtay, cidda kaa warbixisa siday ay u mudan tahay ayaa lagu kadib. Kayna waaba la aflaxay oo OBE baa jira hadda, Sir Mo Faaraxa jooga. Markii laga saaro kaaba qabiiladii Soomaaliyeed oo la siin jiray arrintan, waxaa laga yaabaa inaan noqdo qofkii koowaad ama qofkii labaad. Axlaam gabarreer halkan aan ka salaamayo oo iyado isku sanad aan qaadanaa jirta. Marka dadkii ugu horreeyey waa dhihi karnaa inaan nahay arrintaas. Taasna waa wax dee rabbaani dhinac ragga. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo runtii aan madaxooda aan wax ku ahay haddaan ahay. Shaqadayda inta badan markii la weydiiyo, community worker aan ahay. Community worker markii la fasiro wax kale maaha, waa jack of all trades, wax walba waxbaad ka taqaan. Saa sheegtay journalism, saa sheegtay editing, dadka laysu keeno, la afceliyo oo luqado badan ayadoo lagu hadlaayo, waxaasoo dhan waxbaad ka taqaan. Laakiin haddaan u baahdo wax journalism ku saabsan, inay telefonkayga uu ku jiro Maxamed Xaraare oo aan wici karo, dhihi karo, "War arrintaas tale iga sii." Haddii wax ku saabsan tala bixin oo ku saabsan dhanka sharciga, inay telefonkayga uu ku jiro qof lawyer oo aan arrintii Isagoo aanan iga baqayn iigu sheega say tahay prosecutor, minister. Taas macnaheeda waxay tahay waa wax dee hibo Ilaahay ku siiyo. Macnaha problemkii kuu yimaada maaha inaad xalisay, laakiin ciddii xalinaysay meeshay joogeen, resourciga meeshuu joog iyo ciddaas inay ku aamintay oo ay wixii maskaxdooda ku jiray ay kugu aamintay. Markay dadka waxyaabaha qaar oo aadka dadka aan loogu aaminin waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo afka qalaad confidentiality, oo qofkii markii uu sir arrina uu kuu sheego, adigana aad xal u baahnayd, inaad maskaxdiisi intaad isticmaashid, asagiina aadan waxba u geysan. Taas waxyaabaha ay muhiimka tahay dadka ka shaqeeya shaqadeedoo kale. Wax badan baa dadku, laakiin waxaa muhiim ah haddaad niyad furan tahay. Marka waxaan ka hadlaa marka badan professorka habeenkii bilowgiina waan ku bilaabay. Markaan weydiiyo, warniyo adiga, aniga haddaan adiga ahay ma sameeyeen intaad ii samaysay? Wuxuu iigu jawaabay, adiga aniga ma tihid, wax intaanoo kalena waa samayn lahaa, laakiin intaad iga dambayso dadka adiga aad ka mudan tahay u khidmee. Taasna waa cibro Ilaahay siiyey bay ahayd, oo wax markay wax soo maraan Ilaahay wuxuu ka leeyahay dana waaweyn inaad wax ka barato. Marka taas macnaheeda waxay geysay inaan aan mar walba kolley wixii markaas igala soo gudboonaado oo aan indhaha ka qarsan karin. Waxaa laga yaabaa wax iga dheer sida Soomaaliya iyo arrimo badan inaanan waxba ka dhigi karin. Taadii markaan usoo laabto oo suugaanta runtii Cabdiraxmaan baan la kaftami jiray. Waxaan Raadi Muqdisho wuu jajabay, laakiin aniga haddii la ii yimaado wax laala wixii laga qaadi jiray aniga halay weydiiyo. Marka heesaha aadka maskaxdeeda u haya waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, waa abwaan aad caan u ah, markuu uu ku luqeynayay diinkuba ma dhuunyado dareemada abaartiyo afka wuu u diidaa markuu gugii ku daaqee. Macnaha waa wax dee yaa isku aadin kara intaas oo erey? Waa ninkii alifay iyo ninkii ku luqeeyey, waa Maxamed Axmed Kuluc. Diinkuba ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu diidaa markuu gugii ku daaqee. Marka bal fiiri, waa wax dee dadkan hadda jooga ma garanayaan wixii nala soo geliyey. Markaa la leeyahay alif la kordhewey, alif loos dheebey, alif laa gooday, alif loos dheebey yaa lagu reeb, alif laa goodan wow lagu reeb. Waa ambaqaadka geeluba markaa oorta loo raaro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magac eebbaheeyo diniyo af wadaa jira. Marka markaan leeyahay waxaan ka baqayaa nin la yidhaahdo Cumar Serbia.
Ninka hees fanaan buu ahaa.
Waxaan ka baqayaa Cumar Serbia nin la yidhaahdo inuu waraysi igu yimaado, gabar Ayaan Maxamuud Cashuur la yidhaahdana inay igu casunto Somali Week. Marka haygu sii badinin kowdhe. Waxaan kaloo ka tegey dhanka gabdhaha, markay Maryam Mursal leedahay, adaa beeray jacaylka haddana baabi'inayaye, adaa boogay jirkayga haddana hoos ka baloobaye, adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta haddana diida bulaanka. Marka bal waxaa ka mid a khayralaasiye ninkan odagaa markuu leeyahay, baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay, boodhariina caashaqu batalaalay inuu dhigay cakuyey lasoo booqda ma ogtahay. Axmed Cali Cigaal October ay soo keen dambeysaan la kulmay. Waa badan yihiin. Xiisano aadanaa ka mid a markii lagu ballamiyey buurtii, wuxuu leeyahay nin wuuro bilowna wuu soo bilaacay badankey madee buurkoo bilaan loo soo bila hakaba banaasheed buurtoo ku yaalan dowga ballankaynaaye. Nin baal maraaw uki barimey ma badbaadiyaw, ninkii ag mara gabadhaa quruxdeeda ma u badbaadinayo leeyahay. Marka baabuur halay saaray dhibayo. Marka waxyaabaha muhiimka ah oo in fanka laga barta ay tahay, markuu gabadha qarad u heesayo oo kale, wariyo waa dee adiga Xaraarow, waxaad u baahan tahay program kale, marka intaa iigu ekee.
Haashim, aad iyo aad iyo aad ayaad runtii mahadsan tahay.
Xararow, dhinacaanan ka aqoonin Haashimaad maanta iga bartay.
Faataxana malaha kama aqoonin ay nabadoonnada isla ahaayeen.
Wallah. Marka wuxuu leeyahay
Haashim, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Aad ba adiga mudan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xarunta
Ku soco.
Onigo safarkii Switzerland markaan joognay, maxaa safarkii Switzerland markaan joognay, maxaa arrintaa ugu dari weyday?
Faarax Shuuriye.
Waaba yaabe.
Waa dib waa
Cabdiraxmaan baan, Cabdiraxmaan, ma ogtahay Cabdiraxmaanka ku ag jooga, Cabdiraxmaan Abdidoon kaftan ma galo. Cabdiraxmaan baan u malaynayay oo ninkaa shaqoshaqoyn jirnay.
Astakfirullah.
Laakiin Haashim Haashim ma real, adiga toddoba codaa leedahay, taas waxa waaye cid kugu haysa.
Astakfirullah. Astakfirullah.
Xalaal hadduu baarbaarayo new candidate oo 70-yada iyo sideedeeda ku dhex jira.
Aad iyo aad aa runtii mahadsan tihiin, aad mahadsan tihiin.
Waa
Doctor Haashimna uma mahad celin karno runtii saacado kooban. Waxaan filaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu abaalmarintaas siiyo adduun iyo aakhiro. Dhanka heesahan waxaan malaynayaa nabadii ay saaxiibadiis ka wada warrameen iyo nabadda reerkiisa inuu heesaha ku hayaa u malaynaa. Xaajiyadana nagu salaan, adigana waa ku salaameynaa. Barnaamijka xarunta suugaanta iyo dhaqanka ee Faarax Shuureen waa u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa barnaamijyadii hore u qaban jireen marna suugaan loguma soo dirin, caawa suugaan.
Maxamed, aad aa mahadsan tahay. Run ahaantii inta la sheegi lahaa waa la sheegay, aniga wax ii harsanba waa iska yar tahay, maxaa yeelay intaan ku tilmaami lahaa ama aan inta badan marka aan barnaamijyadan oo kala diyaariyo gunaanadkeeda ii hari jiray, xataa caawa iima reebin. Marka waxaan rabaa keliya bis inaan xuso qorshahan aan wadno ee ku saabsan qofka inta uu nala joogo in la yidhaahdo waa mahadsan tahay, inuusan Haashim ugu horreyn ay tahay howl aan soo wadnay oo rag iyo dumar waa isugu jira. Tusaale, waxaan u qabanay Professor Cabdalla Mansuur, waxaan u qabanay Professor Mukhtaar Xaaji Xuseen, waxaan u qabanay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Dumarka waxaan u qabanay Faadimo Cureyji, waxaan u qabanay Doctoresa Renale, waxaan u qabanay Doctoresa Maryan Qaasim. Badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, in hadba qayb ka soo qabano. Marka waxaan rabay inaan xoogaa iftiimiyo Haashim maxaan ugu xulanay in xilligaana loo qabto, liiskaana lagu daro inta la sheegay. Aniga hal arrin ayaan mar kasta oo la sheekaystana waan u sheegaa, iyo markii ugu horreysay isbaranay ee aan arkay waxa uu qabanayo iyo sida uu bulshada ugu yahay lafdhabar, waxa ay tahay inta badan Soomaalida inta wax baratay iyo inta xataa lagu tilmaamo in ay yihiin haldoor, labaduba waxay xoogga saaraan ama saameyntooda isugu geeyaan oo keli ah haddii la badiyo waa saddex. Midaan horta nala degtay oo maxaa la yidhaahdaa ka rog ee laba saarta ah oo aan jid iyo jiha lahayn, meelay u socotay, meelay ka timid cidna garanaynin, oo siyaasadda ah, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay in dad qaybaha aqoonta ku dhex jira ama waddanka gudihiisa jooga ama bannaanka jooga, iyo qaybta saddexaad oo ah ganacsiga. Waadada waa ka reebayaa, raalli ahaada, intaad booska helaysaan iyo meel aad kasoo baxdaan. Maxaa la yidhahdaa, ganacsatada oo run ahaantii inta burburka lagu jiray, weliba marka laga soo tago in dowladdii hore ay caburisay ganacsiga, waxyaabaha ay caburisay qayb ka mid oo ahaa oo haddii Soomaalida loo furi lahay ganacsiga maantay, 20kii sano maaragtay naga hartay aan meel ka duwan maanta la joogo la gaari lahay, ay ka soo saareen bulshada Soomaaliyeed. Ha iska qaab darnaadaan, tuuga ha ahaadaan, wax dhacay ha keenan, laakiin haddana socodka nolosha iyo horumarka maanta magaalooyinka Soomaalida guud ahaan ka iftiimaya inay qayb weyn ka qaateen. Haashim marka intoodaas wuxuu kaga duwan yahay astaan run ahaantii la sheegay dadka Soomaalidana ku yar, oo maxay tahay? Marka laga soo tago in wixii lagu soo geliyey, lagu siiyey, lagugu deeqay, lagu baray inaad soo celiso, haddana wuxuu u celiyey oo ku celiyey meeshii ugu habbooneed oo ah qoyska iyo ubadka. Gabdho way jiraan kaalintaas qaatay, laakiin ragga Anigu asaga marka laga reebo ma arkin macallimiin af Soomaaliga dhigta, dhaqanka daraaseeyey, hebelowsaan waa sax, waa la helayaa, laakiin asagu qaabka uu uga noqday lafdhabar iyo dhextaal sida loo gargaarayo iyo gacanta la siinayo qoysaska Soomaaliyeed ee la kulma wajaha xaaladaha qaarkood, siiba caafimaad, iyo ubadkaas sidii loogu heli lahaay qaab la qabsi nolosha, midda qoyska ay ugu horeyso ka bilaabato, bal horta inuu waalidka uu fahmo waxa hor jooga ee wiilkooda ama gabadhooda haysta waxa ay yihiin, kabacdina bulshadii iyo iskoolkii iyo wixii kaloo soo raaca. Aniga halkaas waxay ii ahayd yacni midda aadka ii soo jiidatay oo runtii qaraweynideeda iyo saameynteedaba ka go'i weysay niyadeeda. Ma idinku dheeraynayo, waxaan leeyahay Haashim, waa mahadsan tahay. Intaan hadda annaga aan ku qabanay waa karaankeena, waan jeclaan lahayn ayadoo aan ishor fadhino ilad iyo maxaa la yidhahdaa abaalgud inta aan ka helayno awooddeeda dhaqaale ka hor afka iyo uurka ayaan waxaan kaa leenahay mahadsanid, guliso.
Waa tahay, barnaamijka aan maanta ugu talagalnay inaan ku mahad celin ugu mahad celino, islamarkaana ku maamuusno haleynimada iyo karaanka iyo shaqada muddada dheer uu soo hayay Dr. Haashim Ducaale. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aan barnaamijkan oo kale ahna kula kulmi doono, aan ku kulmi doono dhammaanteenba xaruntan suugaantii dhaqanka ee Faarax Shuuriye, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.